Kulan warbaahineed ay si wada jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabteen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Oog ee ka tirsan gobolka Sool ayaa ka hadlay dilkii maalinkii shalay ahaa ka dhacay deegaanka Fadhiyar ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanay sheegeen in ay ka xun yihiin dilkaasi lagu geystay deegaanka Fadhiyar Weliid Cabdilqaadir, waxaanay tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sheegay inay gogol nabadeed u fidin doonaan beesha laga dilay Weliid Yare.
Arrintii ka dhacday halkaa inan ugu dambaysay ee ninkii lagu dilay inankii dhallinyarada ahaa Waliid Cabdulqaadir baannu tacsidiisii halka qaran ahaan uga bixinaynaa. Haddaannu nahay reerka beesha Saacad Yoonis, arrintaa aad iyo aad iyo aad baannu uga jidhidhacoonnay. Waxse weeyeen waxyaqaan wax looma sheegaa la yidhi. Maanta cidda qaarkeedee la yidhahdo way isku dhowdhowdahay oo hawshaasay meel uga soo wada jeedaa. Cid badan baa ku soo kacda oo shayddaana oo doonaya inay kala fogeeyaan. Misna maanta dee ninkii wakhtigan joogaaba waa waayo arag. Aniguna maanta wuxuu nin baa yidhi qoonkaadagoyd baan la shiray amase qoor waaye, maantana qudhayd iyo Cabdi oo qaawan baa hadhay. Raggii aannu annagu isku qarniga ahayn, Axmed Cadlin baa ugu dambeeyey, Axmed Cabdi Cawke baa ugu dambeeyey. Waana Ilaahay mahaddii. Ehelow, abtiyaal, ninkanu waa ninkaa u taqaanin nin Dhamuraadle, waa Ismaaciil Saalax Cali. Waxaannu leenahay wax waa og tihiinoo haddeer reerkan la leeyahay waxbaa Garxajisa iyo reerkaa Daarood Ismaaciil waxaa la doonayaa in shaqaaqooyin la dhex dhigo. Tilmaami maayo, laakiin waa ogtihiin oo waxaad ogtay makuu sheegaa buu yidhi. Abtiyaal, ehelow, arrintaa way dhacday, cid xun baa dhigtay, waa ka xunnahay. Bilo waayo arag baa u tihiini, samir iyo iimaan.
Baaqayagani daaran yahay waa tacsi aanu ka dirayno Waliid Cabdulqaadir Xuseen Caarshe oo waxweyn Caarshe Garbiye, oo aanu dhammaanba u dirayno beelweynta Jaamac Siyaad, reer Warsame, Maxamed Warsame. Waxaanu u diraynaa hadba heerkay joogto, reer Ciye, reer Cali Guray Ciye, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Marxuumkaa gacanka xaq daran baa dishay, isaga iyo kuwa ka horreeyeyba waa isaga imanaynaa. Waxaa weeyaan tala xumaalaa geystay, tala laguma dilin. Walaalayaal, waxaanu leenahay ilmaadeerayaal, waxaynu nahay dad deris wadaag iyo daaq wadaag ah. Xinjir kasta oo dhacday oo xaaladihii colaadeed intay bilaabmeen inaga dhex dhacday, hadday ahayd reerkii iyo hadday tahay raggii ka dambeeyeyba, xisaabteeda iyo xaajadeeda, goorteeda iyo gogasheeda iyo geedkeedaynu isaga imanaynaa.
Haddaad tihiin beesha Jaacsiyaad, waxaannu idiin soo qabanaynaa tacsi ku saabsan ninkii shalay ku dhintay Fadhiyar aaggeeda, Cabdiwaliid Cabdulqaadir, iyo kuwii ka horreeyeyba. Waannu idinka tacsiyadeynaynaah, si buuxda baannu idinka tacsiyadeynaynaah haddaannu nahay Sacad Yoonis, degaanka Ooga ilaa Laascaanood waannu ka tacsiyadeynaynaah. Annagu gogol nabadeed oo qabiil oo beesha Sacad Yoonisa baannu dhigaynaa. Gogol nabadeed baa idiin taalla.
Halkan waxaa ka hadlaysa beesha Sacad Yoonis ee deegaanka Oog. Waxay tacsi u dirayaan jaarkooda iyo degaankooda beesha Jaamac Siyaad oo laba dhacdo oo fool xun waxa weeyaan ay ku dhacday. Dhacdadaa hore waxay ahayd dhacdadii ka dhacday Soolka. Laba nin baa halkaas nina dhintay, nina dhaawacmay. Xaqdarraa lagu dilay, qof muslima oo xaqdarro lagu dilay weeye. Waxaa ka dambaysay tii shalay ku dhacday Waliid Yare, Waliid Cabdilqaadir Xuseen, gacan ka xaqdaran isagana dishay. Arrintaasi sharciga Islaamka iyo dhaqankeenna iyo jaarnimadeenna midna kuma wanaagsana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu diiday dhiigga muslimka in la daadiyo. Qaala tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Allah wuxuu leeyahay qofka muslim dila, badheedhna u dila, dhiiggiisa daadiya, hoygiisu waa jahannama. Waxaan leeyahay tolkay, dhiig muslim ha daadinina.
Waxaanahay Aadan Qaash Diiriye. Waxaannu leenahay Xigaalow, dad ood wadaaga baynu nahay oo daaq wadaaga oo isdhalay oo dhaleeya ah. Adduunka maanta filimaanta ka socota waa ogtihiin. Arrintaa si qiimo badan baynu isaga imanaynaa. Xigaal baynu nahay, waynu isu imanaynaa, waa wada hadlaynaa, gogol nabadeed baanu haynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.